Dalkeennu wuu burburay, korna wuu ka burburay, hoosna wuu ka burburay. Intuuna burburin ka horna wax badan inooma dhisnayn oo qiimo leh. Runta kolka loo kaco, brofesorkaa sheegay inuuna qorshe jirin, balaynuuna jirin, isku raran iyo qaabdarrida aynu ku soconno waad aragteen. Magaalada intaad aragtay leeg, waddooyin waaweyn oo highway ah oo dhinacyadeedu jirdiinooyin leeyihiin, jirdiinooyin waaweyn oo dadku ku dhastaan oo xaafad walba laga sameeyey waa ogtihiin male. Intii yarayday lahaydna waa la dhistay. Meelihii biyaha qaadayay oo magaaladaad aragtay ama laami ha ka qaadaan ama magaalada dhexdeeda haddii hore ay u lahaydna haddana waxaad mooddaa inay baaba'een. Marka kuliyadda injineeriyada waxa looga fadhiyo, bal waxaas ay hadda iyagu barteen, ceello uma qodna, cidina uma maqnadii weeye. Marka waxa ugu horreeya, kolka ugu horreysa inaad mushkilada dareento ayaa ugu horreysa xalkeeda. Kolka research hadda la samaynaya waxaa la yidhaahdaa intaadan cilmi baadhis samaynin, kolka hore waa inaad ogaatay inay mushkila jirto meeshaad cilmi baadhisa ka samaynayso. Xalka qayb baad samaysay marka kolkaad ogaatay inay mushkila jirto, fieldiyada ka mida inay mushkila ka jirto inaad dareentay, xalka qayb bay ka tahay. Intii kale marka waad samayn kartaa marka hore kolkaad dareento, kolkaa tallaabadii way kuu caddahay. In marka aan dareenno dalkeenna inay mushkila ka jirto, qaybo kala gedisan ay ka jirto ama dhammaantiiba ay ka jirto, qof walibana markaa uu ku tooso qaybta isaga kaga toosan ee isagu uu bartay, xalkay qayb ka noqon kartaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto qaybtan ee kuliyadda injineerida qaybaheeda kala gedisan waxyaalaha mushkilada dalkeenna wax ka xallin kara inay jaamacaddu qayb ka noqoto guud ahaan, gaar ahaan kuliyaddani inay qaybteedan wax ka xalliso, leanno meel inoo fayow maadaama ayna jirin, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Cid kaleoo la sugina ma leh ood sugtaan ma laha. Waa intiinan wax baranaysa, ama kuliyadda injineeriyada barta ama kuliyad kale barta, mas-uuliyaddaa weyn ee idin saaran marka inaad ka soo baxdaan waxay idinka baahan tahay dadaal weyn. Siduu injineerku sheegay, inaydaan social media iyo aydan ku mashquulin ee qof walbaba aad ku mashquusho ood wakhtigaaga ku bixiso oo inta ugu badan aad ku bixiso wixii aad baranaysa adigu inaad si fiican u barato. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu, oo xadiidka oo macnihiisu yahay Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala mid idinka idinka midii kolkuu camal samaynayo inuu camalkaas si fiican u sugo. Macnaha xadiidku waa sidaas waa. Marka inaad qof walowba takhasuska aad baranayso si fiican aad u barato, dhibaatada dalkaaga ka jirta kabacdi aad qayb ka mida ka xalliso ood qaybtaada ka soo baxdo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku jirnaa 25 guuradii jaamacadda oo inoo soo socotay 12kii labadii bilood ee hadda tagtay, oo taariikhdii jaamacadda iyo dhibkii la soo maray iyo dalku meeshuu maraayey laga sheekaynayay. Kolkaad fiiriso jaamacadda maalinkii la samaynayey ama ay bilaabantay, waxaad is leedahay maanta meel horumaraan taaganna. Dadkii jaamacadda lagu bilaabay iyo dadkii wakhtigii la bilaabay iyo magaaladii lagu bilaabay qaabkay ahaayeen iyo maanta, waxaad leedahay meel horumaraan gaadhnay. Laakiin haddana faanoole fari kama qodno waayo, ma dhadhowa arrinteennu. Marka sidaa daraaddeed waajib weyn baa dhammaanteen ina saaran reer Jaamacadda Muqdisho iyo dhammaan inta waxbaratay ee dalkeenna inay maaragtay mushkiladaas aan ka baxna. Cid kaloon sugnaa male, dalkan innagaa iska leh, dalkeenna inaan dhisanno waa dalkeenna inaan dhisanno inagu inaga sugayaa, innagaa la inaga sugayaa. Dal fiican baa Ilaahayna siiyey, laakiin inaan inagu ka soo baxna dowrkaynu lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan leeyahay ardada ee soo diyaarisay mashaariicda qiimaha badan ee horteenna yaalla, intaasoo looga sii dhowaado weeye. Waxaan jeclaan lahaa kambaska weyneen joogno jaamacadda.
Waxyaalo badan buu u baahan yahay, sidii hadda dhallinyaradu sheegeen, beertiisa iyo in maaragtay maxaan ku idhaha si fiican loo qurxiyo. Qaybo ka mid a, qaybo la qurxiyo waa jiraan, laakiin qaybaha kale hadda waxaa loo tartamayaa in la keeno qaybtan weyn baleynkii lagu qurxin lahaa in la keeno. Injineero kalena waa loo diray, idinkuna injineeraa tihiin, inaad qayb ka noqotaan. Waxaa la yidhaahdaa sida fartaadu kuugu meeshii ku xanuunaysa cidna kuuguma xoqdo, meesha ku xanuunaysa sida fartaadu kuugu xoqdo. Marka idinkuna tartankaa qayb inaad ka noqotaan. Waxaa la rabaa oo ku jirta balaynka ku jirta meeshan aan hadda joogno, xaruntan aan joogno, qaybtii ciyaaraha, garoonkii, iyadana dhulka bannaan ee gadaalka ah restaurantiyada ama maqaaxyaha gadaalka ah ayaa loogu talagalay, iyadana inaad u soo tartantaan oo soo habaysaan ood waqti ku soo bixisaan. Midda ugu dambaysa, maadaamaad wax quruxsan oo qiimo leh aad haddana tusteen oo soo saarteen, iyadana inaad ka soo fikirtaan calaamaddii jaamacadda ee kambaskaru lahaan lahaa, ee jaamacadda lagu garan lahaa, aad isku sawiri lahaydeen, ee maaragtay maxaanku idhaha jaamacadda, iyadana inaad ka soo fikirtaan qaabkay noqonaysaa calaamadda jaamacadda, calaamad jaamacadda qaybtay qaabkay noqonaysa. Wax yaroo sida Daljirka Dahsoon koru taagan bay noqon, waxay noqon wax maxaanku idhaahdaa inistaatada jaamacadda ay leedahay calaamadeeda oo kale qaab lahoo ayay noqon. Qaabkay noqon, meeshii la fadhiisan lahaa leh, laakiin qaabkay noqonaysa, wax ballaadhan may noqon, wax dheer may noqon, qaabkay noqon. Ayadana waxaa la rabaa qaybahan dadka soo sameeyey ayadana qaybo inay usoo tartamaan oo soo sameeyaan. Waa la hubaa wax qiimo leh inaad soo samaynaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan leeyahay. Brofesoorkana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nala joog, ha naga fogaanin. Dhibkaad qabto waa kula qabnaa, meel walba dhibkaasaa taagan. Sheekhal kulligaad sheegtay baa taagan. Injineer dalkan waxaa ka fuundigii baa injineera, cid waliba waa injineer, magac waliba waa dhumay, brofesoorkii waa dhumay, dictoorkii waa dhumay, ruuxii baaj ka baxa waa dictoor, ruuxii maxaanku idhaahdaa master gaadhay waa brofesoor, ruuxii maxaanku idhaahdaa faryaamo yar, albaab yar, wax yar faryaamo samayn karaay waa injineer. Bahashu waa isku yaacday. Innagaa la rabaa marka in la saxo aynu saxna cidday ka sugaysaay waa innaga wey, sida tii runta ahayd ay u timaaddo oo qofkii qof waliba wuxuu yahay uu ahaado oo magac lagu og yahay, qof waliba wuxuu bartay magaceeda isagu inuu leeyahay oo cid aanba wixiiba arkin ayna la sheeganin. Hadda cid waliba marka waa la siman yahay. Hadda kii brofesor run ahaa iyo kaan runta ahayn waa wada brofesor. Marka qiimo weyn oo yeelanba ma laha. Kii injineer iyo kii aan injineerba weligii soo marin guriga waa la wada dhisaa. Guri dhisowgu dhib ma leh, cid waliba waa dhisaysaa. Marka bahashu way iskaga keen yaacday. Muddaan tiih ku jirnay dhowr iyo 30 sano, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa tiiha inaan ka baxno Ilahay idankiis. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaynu isugu nimid waa shaqo. Shaqadaa waxaa la inaga rabaa dalkeenna iyo dadkeenna, cid kaleu sugaya male, inaan dalkeenna dhisanno ayaa laynaga sugayaa. Jaamacatu Muqdishona waxay isu taagtay waa intaa wa. Jaamacatu Muqdisho waxay isu taagtay Soomaalidii dalkeeda dumisay 30 sano ka bacdi dad aan ahayn inay soo saarto, dad dadkii dalkiisa dumiyey oo kale aan ahayn inay soo saarto, oo dalkooda dhisa oo hormariya oo jeclaada oo ka naxa oo qurxiya oo wanaaggiisa jecel inay soo saarto. Waddadaa qiimaha badan baynu haynaa kulligeen, inta inala midkiina taasay inala haysaa, dadaalkuna waa socdaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo maaragtay inoo dejiyo, barwaaqo inooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.